Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Maanta waxaan idin wadaa qiso jacayl ah, laakiin ma ahan jacayl loo oynayo ee waa jacayl dil isku beddelay, layaab badan, dembi baarisna aynan ka marnayn. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-meeyadii, adiga 91-dii ilaa 92-dii meelaha, waxayna ka dhacday waddanka Suuriya. Mid ka mid ah magaalooyinka Suuriya waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Faadumo. Ninkaasi waalidiintii ayuu wuxuu ka dhaxlay guri. Guriga wuxuu ku guursaday gabar qurux badan, akhlaaq leh, la ixtiraamo. Gabadhaasna Ilaahay waxa uu kaga risaaqay gabar Faadumo la dhaho. Carruurna gabadhaas oo keliya ayuu dhalay. Faadumo aad ayuu u jeclaa, wuu ku indhakuulan jiray. Faadumo xilliga waxbarashada markii la gaaray, waxbarashada ayuu geeyey, waxbarashadii ayuu waday. Wakhtigu siduu u socday, dugsigii sare ayay dhammaysay, jaamacaddii ayay bilowday. Ayadoo waxbarashadeeda wadata, xilligaa cimrigeedu waxa uu gaaray 21 sano jir. Sidoo kalena gabar aad u qurux badan ayay ku soo baxday, hooyadeed quruxda ka raacday, ixtiraam iyo akhlaaq leh. Abu Faadumana waxa uu lahaa guri ka kooban saddex qaybood, sidoo kalena dhul beera ayuu lahaa. Carruurna dee Faadumo keliya ayuu ka haystay. Haddii uu berri ka maalin dhinto, hantidaa faraha badan Faadumo ayaa ka dhaxlaysa. Dhallinyarada xaafadda gabadhan quruxda badan markay arkeen, dee wakhtigii guurkana gaartay, mid kasta wuxuu ku fakarayey yaan lagaaga hormarin, adigu noqo kan ugu horreeya ee Faadumo Abu Faadumo weydiisto, horeyba usii qaata oo gurigeeda kala baxa. Dhallinyaro fara badan baa saf usoo gashay guriga Abu Faadumo. Abu Faadumo wuu kala hori waayey qoysaska socda, baabuurta gurigiisa ilinkiisa imaanaya. Waa uu yaabay. Dhammaantood waxaa safkaa loo soo galay in wiilashooda gabadhiisa Faadumo lagu daro. Mid kasta wuxuu dhahaa, wiilkayga waxaan u doonayaa gabadhaada wanaagsan, quruxda badan. Laakiin Abu Faadumo isagu gabadhiisa nin wanaagsan oo akhlaaq badan oo nolosheeda anfacaya uunbuu u doonayey. Sidaasay tahay, dee wiilashaas qaar qaar xun way ku jireen, qaar wanaagsan oo qoysaskooda hanti leeyihiinna way ku jireen. Laakiin guurka dhanba waxaa diiday Faadumo. Diyaar uma ihi bay tiri mid ka mid ah dhallinyarada inaan guursado. Mid kasta oo soo doonta waxay dhigaysay reject, way diidaysay, adeerow gadaal iga noqo, guurkaaga maahane, noloshayda aan kaa wato. Laakiin Faadumo maalin maalmaha ka mid ah suuqa waxaa ku arkay wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Naasir. Naasir waxa uu ka soo jeedaa oo qoys basiid ah, isaga iyo hooyadii oo keliya ayaa guri ku nool. Suuqa ayuu ka shaqeeyaa, alaabaha qaar ayuu iibiyaa oo ka ganacsadaa, shaqo kastoo ka soo horbaxdana waa uu qabtaa. Waa wiil dhallinyaroo xoog finiin ah, laakiin xaaladiisa dhaqaale way yaro hoosaysaa markii la barbar dhigo qoyska Faadumo. Qoyska Faadumo waa qoys ladan dhaqaale ahaan, qoysaska dhexdhexaadka ayay ku jiraan, halka Naasirna qoysaska dhaqaale ahaan hooseeyo uu ku jiro. Naasirkan ishiisa markay Faadumo ku dhacday, Alleyle wuxuu is yidhi, tani waa gabadhii kugu habbooneed. Sidaa darteed ishiisa Faadumo ayuu ku hayay. Faadumo markay meel suuqa ka mida istaagto, isdhahdo alaab ka gado, Naasir Faadumo ayuu soo dabagelayey, isha ayuu la raacayey. Waxaad ba u malaysaa inay wax jiidanayaan, waxaa jiidanayana uunan iska reebi karin, yacni iska goyn karin. Caashaqi ayaa wata. Faadumo dhinaceeda ayuu istaagaa, hadba dhinac buu ka eegaa, laakiin Faadumo isagaba kuma mashquulsana, alaabaha ay gadanayso iyo howlaheeda kale ku mashquulsan tahay. Faadumo way soo tagtay. Naasir mahare gabadhii wuu soo dabagalay. Siduu usoo daba joogay, Faadumo gurigoodii ayay timi. Alleele wuxuu arkay dee guri guryaha waaweynka ah inay ku nooshahay. Maskiinku isaguna guri iska guryaha yaryar ayuu ku nool yahay. Naasir wuxuu is yidhi, ha eegin guriga weyn ee gabadha ku nooshahay, laakiin waxaa ka muhiimsan qalbigaaga wuxuu u baahan yahay. Qalbigaaga ayaa qasri ka weyn, qalbigaaga ayaa dejinaysaa. Guri muxuu muhiimu soo kordhinayaa? Naasir niyaddiisa markaa waxaa kusoo dhacday gabadhaas siduu gacanta ugu dhigi lahaa, ay xaaskiisa u noqon lahayd. Naasir wuxuu is yidhi, habka keliya gabadha ku heli karta waxa weeye inaad sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ehelkeeda aad ka soo doonataa, ileen daahane hortii dafanaa jooga. Intaan lagaa soo hordoonan gabadhan oo aanan lagaa dafinoo de cid kale aysan guursan. Maba ogaba gabadhan in boqolaal raga ay saf u soo galeen, horeyna ay u diiday, isagoo maskiinkanaana caashaqiisa uu waalayo. Sa darteed Naasir maalin dambe uu soo tegey guriga Faadumaya ayuu yimi, albaabku soo gargaraacay. Abu Faadumo ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, adeerow i dhegayso, aniga wiil dhallinyara ayaan ahay, waan shaqaystaa, waxaan kaaga fadhiyaa oo kaa soo doontay gabadhaada. Abu Faadumo markuu arkay Naasir, waayo wiil dhib male, gabadheeda aad iga soo doonatide, maxaad qabataa? Waxau yidhi, anigii hooyadayba guri ku wada nool, suuqa ayaan ka shaqaystaa, nin xamaasho ayaan ahay, alaabaha qaar baan iibiyaa, shaqo kastoo iga soo horbaxdana waan qabtaa. Aduu gabadhaada waa kaafin karaa, agteeda gaajo ugu dhiman mayso. Dhegeyso uu yidhi, waa kaafin karaa meesha maahan, hanti nool ma haysataa, guri gaaraa ma leedahay, hanti gaaraa ma leedahay oo ma laguu shaqeeya? Adeerow may buu yidhi, xaalkaanu kuma sugni, runtaan kuu sheegayaa, shaqooyinka ayaan qabtaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay gabadhaada agtayda boqorad bay ka ahaan doontaa. Jacaylkan u qabana mid qiyaas lama ahan, xadki ayuu dhaafay. Haddii aan gabadhaada waayo, ma garanayo xaal aan ku sugnaan doono. Xaqiiqada ayay waxay tahay dhaawac daran ayay ahaan doontaa waayitaanka gabadhaada. Ee adeero waan ku baryayaa, garka iyo lugaha ayaan ku haystaa, gabadhaada igu dar. Abu Faadumaa qoslay, haye, ciyaalka sanadkan jooga jeceyl iyo waxaasay barteen. Adeerow gabadheeda nin wax haysta ayaan ku darayaa, adiga mid labana wax haysta ma tihid. Gabadheeda ma waxaad u malaysay inaad tahay kii ugu horreeya soo doonay? Rag fara badanoo kaa lacag badan ayaa soo doonay, ay diiday. Adigoo maskiina waxba aysanna dee waxba ku arki mayso. Ee wiilyow gabadheeda iska ilow, waad ku guuldaraysatay, gurigaaga iskaga noqo, arrimahaaga iska wada, jecel jecel waxaa faraha ka qaad. Naasir isagoo aad u werwersan ayuu wuxuu ka soo baxay guriga Abu Faadumo. Wuu iska soo tegey, hooyadii wuu isaga yimi. Ummu Naasir waxay aragtay wiilkeeda Naasir in yaro muruga ka muuqato. Wiilkan wiil bashaasha oo markii hore farxaani ayuu ahaa. Ummu Naasir baa tiri, wiilkayga maxaa kugu dhacay? Waxa uu ku yidhi, maya maya hooyo, waxba iguma dhicin, shaqadii suuqa ayaa igu badatay oon ku soo daalay, hadda waxaan doonayaa inaan nasto. Waayahay wiilkaygii, kaalay wax cundee. Maya hooyo, waxba ma cunayo, waa nin jacayl haya, muxuu wax cunaa? Qolkiisu tegey, sariirtuu iska seexday. Firaashka markuu sidaa dhinaca u dhigay oo barkinta madaxa sidaa u saaray, dee madaxiisa Faadumo uunbaa ka dhex guuxaysay. Hadba sawirka Faadumaa saa ugu soo noqnoqonayay. Habeenkii oo dhan siduu Faadumo niyadda ugu hayay ma uuna seexan, hurdadiisii bay ka khashkhashaaday. Subaxii sidaasuu ku toosay, shaqadiisi ayuu aaday. Markuu goobtiisa shaqada tegey waa uu fakaray. Waxa uu yidhi, nuhu Naasir, adiga gabadhaa waad jeceshahay, aabbaheedna wuu kugu adkaynayaaye, nin danle ayaa tahay, haddaalin, odayga aabbaheedaa bari, ha ka daba harin. Naasir wuxuu bilaabay in uu soo tago odayga aaba Faadumo aabbaheeda ah. Meheradaha uu shaaxa ku cabayey ayuu tagaa. Abu Faadumow, ilaah baan kugu dhaashay, gabadhaada waan jeclahay, igu dar hal mar oo qur ah, arag nolosha ay ku noolaato. Wiilyow iligayso, hore ayaan kugu degay. Meelahana dee meel gabar iyo waxaa lagaga hadla ma ahan, dad ayaa isugu yimaada, isku xisho. Waaya adeerow, iga aqbalday gabadhaada inaan guursado. Iga tag buu yidhi, aqbalkaaga maahane. Adigu Naasir xeelad kasta ayuu sameeyey sidii uu gabadhaa gacanta ugu dhigi lahaa, laakiin xeeladihii oo dhan waxay noqdeen kuwa ugu khasaaray. Naasir markuu arkay dee gabadhaa inay adag tahay in la helo, waxa uu bilaabay jaceylkii gabadhaasi inuu kusii weynaado. Bahalkan jaceylka la dhahana, markaa qofkaad jeceshahay uu kugu adkaado inaad heshid, buubuu kugu sii siyaadaya. Dadkuna bahalka way ku kala jilicsan yihiin. Naasir dadka ku jilicsan ayuu ahaayo, cuntadii buu ka go'ay, waxba ma cunayo, sharaab iyo shaax iyo warkooda daayaw. Cuntadii caadiga, qadidii iyo bariiskii iyo baastadii ayuu ka go'ay. Ummu Naasir way yaabtay. Waxay ku tiri, wiilkayga Naasir, maxaa kugu dhacay? Aniga beryahan waan ku dareemayaa isbeddel xoogan baa jira, waxbaad iga qarinaysaaye, waxaad iga qarinaysa waa inaad ii sheegtaa. Naasir waxa uu yidhi, hoy, inta ka badan kaama qarin karo. Xaqiiqadu waxay tahay aniga jeceyl baa igu dhacay. Waayahay, yaa jeclaatay? Gabar oo Abuu Faaduma dhalay oo inay hebel hebel ah halkaa degan ayaan jeclaaday. Markaan u tago gabadhiisa weydiistayna wuu ii diiday. Aniga ma garanayo waxaan sameeyo, gabadhaa la'aanteed hooyo ma joogi karo. Haddii aan gabadhaa waayo Xaalkaygu hadda siduu yahay waa uu ka sii daraya. Waxay tiri, wiilkayga dhib male, gabadhaas soo maan haa, anaa kuu doonaya, igu daa aniga. Naasir marka wiil dhallinyaroo fariidoo shaqaysta oo dadka la ixtiraamo ah ayuu ahaa, laakiin ma ahayn dadka dhibaatada jecel, mushkilada badan, dadka noocaasa ma ahayn. Sidaa darteed Umu Naasir way soo tagtay, waxay soo aaday guriga Abu Faadumo. Markay timi albaabkay gargaraacday, waxaa ka furtay Umu Faadumo. Yaa tahay? Aniga Abu Faadumo ayaan u socdaaye, ma joogaa? Haa, ayay tiri, soo dhowow. Fadhiga ayay fariisisay. Abu Faadumo ayay ugu yeertay. Abu Faadumo ayaa yidhi, aniga aqoon kuuma lihi, horeyna kuma arage, walaali maxaad igu socotaa? Waxay tidhi, arrin muhiima ayaan kugu socdaa. Aniga haddaan isu kaa sheegaya ciddaan ahay, Naasir hooyadii ayaan ahay. Wiilkii dhowr jeer kuu yimi oo xataa ku dhibay dee meelaha qaar kuugu yimi oo gabadhaada ku weydiistay. Haye Umu Naasire, see waxu jiraa marka? Waxay tiri, walaalow, wiilkaygii gabadhaada ayuu si saa'ida u jecel yahay. Wiilku waa wiil shaqaysta, ganacsiyo yar yaro suuqa ku leeyahay, mushaharo yaro fiican baa soo gala, waa nin la ixtiraamo, dadka dhibaatadana ma ahan. Laakiin wiilkayga isbeddelkan ku arkay waan isbeddel aan caadi ahayn. Cuntadii wuu ka go'ay, waxaan ka baqayaa wiilkayga gaajo inuu iga dhinto. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya jacaylka ku dhacay. Jacaylka waad garanaysaa dhibkiisa ayuu leeyahay, markuu ku qaatana xaaladan xadidi karin ayaad gaaraysaa. Wiilkayga xaaladdaas ayuu marayaa. Hubaal waxa dawo u ah gabadhaada. Ee walaalow, wiilkayga jaceylkiisa fahan. Hooyo ahaan ayaan kugu imi, hooyo rabta wiilkeeda caafimaadkiisa ayaan ahay. Dawaduna gacantaada ayay ku jirtaa oo waa gabadhaada. Abu Faadumo wuu fakaray. Abu Faadumo nin xoogaa jaceylka wax ka yaqaana ayuu ahaa. Dhinacyada ayuu egeegay. Wuxuu yidhi, idhigayso Umu Naasire, aniga jaceylka wax badan baa ka aqaanaa, sheekooyin badan oo jeceelaana waan akhristay, dadka isjecelna waan ixtiraamaa. Wiilkaaga markii hore waxaan uga malaynayey inuu gabadheeda ka helay uunoo dee sida dhallinyarada kale iskaga soo doontay, laakiin xaqiiqada sidaad ii sheegtay hadday tahay uu jecel yahay, aniga ku degdegi maayo inaan kugu dhaho gabadhayda wiilkaaga waan siiyey. Laakiin arrinku waa inaan gabadhayda kala soo tashtaa. Hadday gabadhayda Faaduma aqbasho, aniga waan ogolaanaya. Hadday diiddana, dee wiilkaagay adiga haddaad rabtaan cirka iskala dhac, cuntada sidaad u siin lahayd adigaa garanaya. Haye, ayay tiri, gabadhaada bal soo weydii. Waayahay buu yidhi. Abuu Faadumo wuu soo tegey, gabadhiisa Faadumo ayuu yimi. Gabadheeda Faadumo, i dhegayso, maanta waa laiga kaa soo doontay, laakiin shaqsiga iga kaa soo doontay wiilashii hore oo dhan wuu ka duwan yahay. Faadumaa tiri, sidee aabe? Waxa uu yidhi, wiilkaasi marar fara badan ayuu igu kaa wareeriyey oo waxa uu yidhi, adeerow gabadhaada isii. Sidaas ay tahayna hadda wuxuu bilaabay dee cuntadii iyo cabitaanka inuu ka go'o, dartaa ayuu la xanuunsanayaa. Anigana maadaama arrinkaa la ii sheegay waan ka yara xanuustay. Waxaan isiri gabadhaada bilo wadaag, adiga haddii aad raalli ku tahay wiilka saa kuu jecel waan kugu darayaa, haddii aadan raalli ka ahayna kugu dari maayo. Faadumaa tiri, aabbe ma xuma, aniga intii nin oo ii timiba dee mid kasta hantidiisa ayuu igu doonanayay iyo rabitaankiisa, laakiin shaqsi aanan weli la kulmin oo sidaas xaddhaafkaa ii jecel, walle waa la yaab. Bal waxaan rabaa inaan is aragno, u yeer shaqsi aanan aragda, aniga ma aqbali karee, bal qaabkuu u egyahay shakhsiyaddiisa iyo bal inaan arko wax yar la sheekaysta ayaan rabaaye, shaqsiga sidaa dhan ii jecele, bal wiilka aan is aragne ha yimaado. Waayahay buu yidhi Abu Faadumo. Umu Naasir buu ku noqday, wuxuu yidhi, wiilkaaga soo dir, gabadheed waxay rabtaa wiilkaaga inay aragto. Haddii uu qanciyo dee guurka way ku aqbalaysaa, haddii uu qancin waayena dee way ku diidaysaa. Haye bay tiri. Umu Naasir way tagtay. Naasir ba wuxuu ku tiri, gabadhii Faadumo aheed ayaa rabta inay adiga kula kulanto. Naasir markiiba jiifka ayuu ka kacay, orod buu isa soo qaadayba, daqiiqad ayuu wuxuu ku yimi guriga Abu Faadumo. Isla markiiba ilbaabku soo gargaraacay, waa laga furay, fadhigaa lagu soo dhoweeyey. Laakiin Naasir markii uu soo tegayey, maadaamuu dee qoftuu jeclaa uu la kulmeeyey, si fiican buu isku soo qurxiyey, si fiican buu usoo fadhiistay fadhiga. Markiiba Faadumo ayuu u yeeray Abu Faadumo. Gabadha Faadumoheed markay sidaa usoo gashay, maskiinka Naasir ah wadnaha garaacmaya. Dadka qaar dadkay jecel yihiin way ka buljiwen yihiin. Buljiweynaan markaa ku leeyahay waxa weeye, yacni waa ka yara cabsanaysaa. Tusaale ahaan qofka eegmada uma dhammaystiri karaysid, wax yar baa eegaysa, waa ka jeesanaysaa. Naasirna marxaladda ayuu ku sugnaa.
Xaaladaas ayuu maruu Faadumo u eegaa, marna uu ka soo jeestaa. Faadumo markuu sidaa u arkay, Faadumana ay Naasir aragtay, Faadumo waxay aragtay Naasir inuu yahay wiil qurux badan, sidoo kale akhlaaq badan, degan, yacni gabar kasta waxay wiil ku dooran lahayd inuu Naasir leeyahay. Faadumo markay aragtay si fiican uma sii yara eegin, isla markiiba gadaal bay u noqotay. Aabbaheed bay u yeertay, waxay tiri: "Aabe, wiilkan aniga guurkiisa waan ku waafaqay, waan ogolahay inaan guursado." Abu Faaduma Naasir buu ku soo noqday. "Naasirow, gabadhayda guurkaaga way ogolaatay, laakiin wax yar inay kula hadasha ayay doonaysaa." "Haye," ayuu yidhi. Naasir iyo Faaduma meel gaara ay iskula baxeen, way wada sheekaysteen, way isfahmeen. Naasirna farxad isa soo diyaari baa lagu yidhi uun gabadha soo doono. Naasir wuu isa soo diyaariyey, abtiyaashii, adeeradiis, qaraabadiisa dhammaan, eedooyinka, habaryarihii wuu u sheegay. Arooskiisa ayaa laisku soo diyaariyey, waa laga soo qayb galay, gabadhi waa loo meheriyey, xalfad guuri weyn baa loo qabtay. Naasirka miskiinka ah guri ma haysto, wuxuu ku khasban yahay inuu guri kiraysto, ilaan gabadha gurigeeda ma dejin karo. Guri ayuu kiraystay, gabadha guriga ayuu dejiyey. Laakiin Faadumo waa gabar xoogaa nolol sare ku nooleed, koolkoolintana laga badshay. Sidaa darteed Naasir shaqo walba ayuu qabanayay, shaqo kasta wuxuu u qabanayay, xataa mooto ayuu kaxaynayay mararka qaarkood, suuqa ayuu alaabta ku iibinayey, baabuur ayuu hadduu rabo ku shaqaynayey. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu u qabanayey Faadumo si uu qanciyo. Faadumo wax allaale waxay u baahatana lugaheeda hoosteeda ayuu keenayey, wax allaale waxay jeceshahay waa uu kaxaynayey, hoteelada qaar buu geynayey, meelaha qaar buu dalxiis u geynayey. Faadumo waxay aragtay yacni ninkani si aan caadi ahayn inuu jecel yahay. Faadumana naxariista iyo jacaylka ay Naasir ka aragtay dartii, ayaduna jacayl saa'id ay u qaatay, aad bay isagu u jeclaatay. Jacaylkaasna dee isagaa ka kasbaday, maadaamuu dee sidaa wanaagsan uula dhaqmayo. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Abuu Faadumo ayaa gabadhiisa Faadumo ku yidhi: "Gabadhayda, dhul ayaan iibinayaa." Dhulkaasi dhul beera ayuu ah, wax lagu beerto. Waxa uu yidhi: "Dhulkaa waxaan ka bixinayaa lacag gaaraysa $4,000." Faadumo way fakartay, waxay tiri: "Ninkaaga Naasir hadduu dhulkaa iibsado, uu beerto, faa'iidaa ugu jirta, waa liibaanaysaan. Shaqooyinkan isagoo haya, dhulka beerashadiisana shaqaale yar buu qabanayaa, dee dalaga dhulka ka soo baxana wuu iib geynayaa." Naasir markuu habeen guriga kusoo laabtay, Faadumaa ku tiri: "Naasir oo idhigayso, aabbahay wuxuu rabaa dhul inuu iibiyo, dhulkaasna qiimuhu siinaya waa $4,000. Marka dhulkaa ka waran haddii aad iibsatid, aad wax ku beeratid, dee annaga faa'iida inoo tahay." Naasir baa yidhi: "Laakiin $4,000 waa lacag badan." Dee waqtigaas sagaashameeyadii $4,000 lacag lacag dhaaftay ayuu dhigantay. Sidaa darteed Naasir wuxuu yidhi: "Lacagta intaa leegma hayo, laakiin mid baa samaynayaa. Waxaan u tegayaa mid aan ilma adeernahay oo Faysal la dhaho, oo isaguna ganacsado ah. Waxaan leeyayaa lacagta haaf baa bixinaya, adiguna haaf bixi." Waxay tiri: "Waa si fiican, sidaa waa samayn kartaa xataa." Naasir waa uu soo tegey, Faysal ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Faysalow, odayga sodogayga ah oo gabadha aan qabo dhalay dhul ayuu iibinayaa. Dhulkaa waa dhul fiican oo beerashada ku fiican. Dhulkaa marka hadday waddayo martana, dee qiimihiisu wuu sii kacayaa, faa'iida inoogu jirta. Mustaqbalka dhowna waxaa dhici karta halkaa wadda inay marto. Sidaa darteed dhulka $4,000 ayuu siinayaaye, aniguna labaa bixinayaa, adiguna laba bixi, aan kala qaybsanno lacagta. Haddana Faysalow, xataa lacagta 2,000 aniga ma hayo, ee adigu iga bixi, si tartiib tartiiba ayaan kuu siinayaa." Faysal baa yidhi: "$4,000 anigu ma awoodee, 2,000 waan awoodaa, 2,000 oo kale adiga soo raadso, Naasiro." Naasir waa yahay buu yidhi. Naasir ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayuu u tegey, qof walbe wax yaroo dayna ayuu ka soo qaatay. Lacagtii wuu isku dardaray, lacagtii waxay gaartay 1,000 bay gaartay. Faysal ayuu kusoo noqday: "Faysal, kunka ayaan hayaa." Faysal baa yidhi: "Aniga xataa waxaan u malaynayey inaan hayo 2,000, laakiin 1,000 ma hayo, xataa $700 ayaan hayaaye. Odaygu dee adeerkaa weye, gabadhiisaa qabtaaye, nagala hadlo, waxa ku dhahda lacagta tartiib tartiib ayaan kuu siinaynaa." "Haye," buu yidhi. Naasir wuu soo tegey, wuxuu u yimi Abuu Faadumo, wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan maqlay dhul inaad iibinaysid, aad ka bixinaysid $4,000. Anigana waxaan doonayaa dhulka inaad iibsado, laakiin adeerow, aniga ma haysto lacag gaaraysa $4,000, ee waxaan haystaa lacag gaaraysa $1,700. Lacagtan ayaan kusii siinayaa, lacagta kalena xoobaa xooba ayaan kuu siinayaa." Faadumo aabbaheed wuxuu ugu jawaabay: "Dhegeyso wiil yahow, $2,000 haddaysan lacagtaasi ahayn shilinkaa qaadi maayo, ee $2,000 ka soo dhig, kadib labada kale waan kugu yeelanayaa."
Saddexda ku soo dar. Dee adeerow ma hayee, bal buugga naxariista ii fur. Waxaas ma jirto, ayuu yidhi. Aniga adiga ganacsi baa ina kala dhex maraya, hadda xidid xididii waxa isku xeerin mayno. Waayahay, buu yidhi Naasir. Waa uu soo tegay, Faysal buu kusoo noqday. Faysal sidaas ayuu adeerka yidhi. Dhib male, buu yidhi, 300 anaa ku daraya. 300 ayuu ku daray. Lacagta ayuu soo qaaday, wuxuu u keenay Abu Faadumo. Abu Faadumo wuxuu bilaabay inuu dhulka ku wareejiyo Naasir. Weliba dhulka Naasir magaciisa laguma qorine, Faysal magaciisa ayaa lagu qoray. Lacagtii kale ee lagu lahaa Naasir iyo Faysalna 1000 iyo 1000 baa loo kala qaatay. 1000 iyo 1000-ka xoogaa xoogaa loo bixinayey. Ugu dambeyn lacagta way iska dhammaystireen, 4000 ee dhulka way iska bixiyeen. Naasir markaa wuxuu bilaabay daymihii dadkii ku lahaa ee qaraabadiisu lacagta ka soo amaahday inuu si tartiib tartiiba u siiyo, ayagana deymahoodii ugu dambeyn wuu iska dhammaystiray. Naasir maalmihii dambe wuxuu bilaabay gurigiisa inuu keeno qasaalad, TV, tallaagad, roog cusub, aqal cusub, fadhi cusub. Way yaabtaa Faadumo, ninkaagii goormuu sidanoo dhan taajir u noqday? Xaggee alaabahan ka keenaya? Waayo waxay ogtahay maskiinku dhaqaale badan inuusan haysan. Sa darteed waxay istiri malaha waxaa dhici karta si adag inuu shaqeeyo. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Abuu Faadumo dhulka uu Naasir iyo Faysal ay ka iibsadeen ayuu bilaabay inuu dhex maro. Dhulka ayuu wuxuu ku arkay nin dhex taagan oo shaqaalayaal keensaday oo dhulka ka shaqaynaya. Ninka ayuu ku yidhi, adiga dhulkan ka shaqaysanaya yaa tahay? Waxau yidhi, aniga dalka dibaddiisa ayaan ka imi, halakan maadaama meeshan meel fiican ku taallo guri ayaan rabaa inaan ka dhisto. Oo waayahay, guri aad ka dhisatide, dhulkan adigu ma lihid, waxaa iskale wiilka gabadheeda qaba ee Naasir. Adeerow idhegeyso, dhulkan aniga waa laiga iibiyey. Yaa kaa iibiyey? Nin magaciisa Faysal la dhaho ayaa iga iibiyey, waxaa laiga siiyey $8,000. Abuu Faadumo hadalkaa markuu maqlay aad buu u carooday, waayo dhulakan wuxuu markii hore Naasir uga iibiyey inuu ku intifaacsado oo ku shaqaysto, kadibna Naasir carruurtay Faadumo u dhasho awoha u yahay ay ka dhaxlaan. Laakiin dhulkii intii isaga lacag yar laga siiyey ba haddana lacag badan lagala sii baxay. Xanaaq darteed dhulka ayuu ku dhacay. Isla markiiba meesha waa laga soo qaaday, hosbitaalka ayaa la keenay, qaybta ICU-ga. Odagan Abuu Faadumo macaan iyo dhiikar iyo cudurrada ayuu qabay. Markiiba faleenbayaal baa lagu xiray, qaar dawooyin ka mida ayaa la siiyey. Xaalkiisa wuu soo roonaaday, waa uu ka soo kacay xaaladda halista ahayd. Markuu sidaa usoo roonaadayba waa uu soo kacay, siduu u ordayey gabadhiisa Faadumo ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi, Faadumo, i dhegayso, wuxuu igu sameeyey ninkaaga ma malayn karaysid. Faadumo tiri, aab, muxuu kugu sameeyey? Guriga ayuu eegay, wuxuu arkay gurigii oo sharaxan. Waxa uu yidhi, alaabatan yaa inii soo dhigay? Faadumaa tiri, ninkaygaa noo soo dhigay. Goormuu inoo soo dhigay? Beryahan ayuu keenkeenayay. Ninkaaga dee hantida inta la eeg meeshuu ka keenay maad garanaysaa? Faadumaa tiri, ma aqaan, wuu shaqaystay ila tahay. May, ma shaqaysan. Dhulkan isaga ka iibiyey aan uga iibiyey inuu ku intifaacsado, carruurtaad adigu dhashidna aad dhaxlaan dhulkaas. Wuxuu ku sameeyey dhulkaa ma taqaanaa? Hee, waa uu sii iibiyey. Lacagta dhulka ayuu alaabahan kusoo iibiyey. Weliba dhulkaa lacagta aniga iga siiyey labajibaarkood ayay ka bixiyeen isaga iyo ninka kale. Ee gabadhi ha idhigayso, ninka aniga ixtiraami waayey, dhulka aan ka gaday sida aan ugu talagalay uga faa'iidaysan waayey, aniga ninkaa ma doonay ninkaaga inuu sii noqdo, ee waa inaad iska furtaa. Faadumo way yaabtay. Aabe, xaalka deji, see wax u wadaa? Kan waa ninkaygii, sababtan ugu tegay waa maxay? Aniga aabbaha soomihi, anigu soo kuma soo korin, soo wax walba kuma samayn. Amarkayga qaado, anaa horey ninka kugu daray, haddana ninkan amarkayga ayaad kaga tegaysaa. Faadumo way yaabtay. Waxay niyaddeeda ka tiri, aabbaha reerkiisu uu dhisan yahay, xaalad deganaana ayay ku jiraan, waxa uu rabaa reerkaaga inuu kaa dumiyo. Waxay ku tiri aabbaheed, aabay dhegayso, aniga ma doonayo qoyskayga inaan dumiyo. Gabar yahay, ma aabbaha warkiisa ayaa diidaysaa, buu ku yidhi. Faadumo marka Naasir aad buu u jeclaatay, si saa'ida ayay u jeceshahay, waayo waxay aragtay shaqsigan jecel, galgacaylka siinaya, xataa hadal xun aan weligiis ku oran, waxay uga baahataba u keena, kelmadaha jacaylka oo keliya kula hadla, luuqadda jacaylka kula sheekaysta, luuqad kale aan kula sheekaysan. Waxay tiri, aabe, aniga Naasir waan jeclahay. Dee Naasir dhulka adigaa ka iibiyey, xaqna wuxuu u leeyahay dhulkiisa siduu rabo inuu ka yeelo. Adigana dee inaad ku qabsatid oo dhahdid maxaad sidan ugu samaynaysaa ama sidaan rabay ninkaagu kama yeelin, taa aabe waad ku khaldan tahay. Gabadhayda idhegayso, ama anigii adiga isma sheeganayno, ama adiga ninkaa waad iska furaysaa.
Bal waayaha aaba, bay tiri, aniga waalidkay ayaa tahay, amarkaaga kama hor imaan karo, laakiin ninkayga Naasir ayaan la tashanaya. Haye buu yidhi. Naasir habeenkii markii la gaaray guriga ayuu yimi. Faaduma xilligaa way sugaysay. Markuu sidaa u yimi wuxuu ku tiri, Naasirow, maxaad sidan u samaysay? Naasir baa yidhi, maxaan sameeyey? Waxay tiri, dhulkii aabe kaa iibiyey uu rabay inaad ku intifaacsatid oo aad ku shaqaysatid, maxaad u sii iibisay? Ilaan aniga waxaan kuugu sheegay marka hore dhulka inaad u gadatid, inaad yacni ku shaqaysatid, ee inaad sii iibisid kuguma sheegin. Naasir baa yidhi, xaaskayga Faaduma aan jeclaaye, xaalka sidaad u malaysay maahan. Dhulka aniga iyo Faysal maadaama isla galdannay, Faysal wuxuu yidhi faa'iidada inoogu jirta aan eegno. Markii hore markaan isniri dhulka wax ka falo, beeray iyo waxyaalaha ka sameeya, nin baa noo yimi, wuxuu yidhi dhulkaas ayaan u baahnahay, intee ka bixiseen? 4000 baa niri. Wuxuu yidhi afar baan inagu darayaaye, dhulkayga iibiya. Annagana dee $8,000 ma diidi karno, sababtoo $8,000 dhulkaa dhul ka weyn ayaan ku iibsan karnaa. Sida darteed faa'iidada ayaan eegnay, dhulkiina sidaa ayaan ninka uga iibinay. Waayahay bay tiri, ka seetee, aabbahay hadda wuu u yimi isagoo xanaaqsan, waxaana uu leeyahay ninkaa iska fur, ee aabbahay xaalkiisu aad buu kacsan yahaye, u tag oo iska soo raaligeli oo soo deji. Haye buu yidhi. Naasir wuu soo tegey, waxa uu soo qaaday lacag gaaraysa $500. Waxa uu soo aaday Abuu Faadumo. Markuu guriga sidaa ugu yimi, Abuu Faadumo aad buu caraysnaa. Wejigaa ha gubtay, wejigaaga hay tusin, hortayda ka dhaqaaq ayuu Naasir ku yidhi. Naasir baa yidhi, adeer, booska aabbahii bay ku jirtaa, adeerkay oo kale ayaa tahay, waan ogahay khalad inaan sameeyey, damaca ayaa qaaday, faa'iidada uun ayaan dhulkaa ka eeganayay, laakiin hadda lacagtii kaama qadine, adigana $500 ayaan ku wadaa. $500 dee xaaladaha jira adeer ku maslaxee, xaaladaha ku deji, maxaa lacag ii keenaysaa buu yidhi. Adeer, waxaan kuu sheegaa, lacagtaadana ma rabo, wejigaagana ma rabo inaan arko, gabadhayda uun ayaan doonaya inaad ii furtid. Geed dheer iyo geed gaaban waxa u fuulayaa sida aad gabadhayda ku furi lahayd. Naasir baa yidhi, adeer, Faadumo waad ogtahay inaan jeclahay, kama maarmo, waan ku baryayaa laba isjeclah kala geyn. Markii horaa khaldamaa, adigoo waxba haysan ayaan gabadhayda kugu daray, haddana amaradaydi baa ka hortimi, soo maahan? Hadda waxaad igala kulantid waad heli doontaa. Isla markaasna Naasir gurigiisa ayuu ka soo baaxiyey. Naasir waa uu yaabay. Maalintaa waxay ka dameeyey Abuu Faadumo gabadhiisa Faadumo cadaadis buu saaray. Faadumanna aabbaheed way jecleed oo yaraanteedda wax walba usoo sameeyey, hadalka aabbaheedna kama hor imaan karto. Dhinaca kalena ninkeedii baa ka taagan. Faaduma labada dhinac garay aadda ayay garan weyday. Ma aabbaha dhankiisaad u janjeertaa oo ninkan iska furtaa? Ma aabbaha warkiisaa ka hor timaadaa oo ninkaagaa la joogtaa? Naasir wuxuu arkay Faadumo welwelsan. Wuxuu yidhi, Faadumo, maxaa la welwelaysaa? Waxay tiri, wallaahi waxaan doortaan garan lahaa. Aabbahay maalin kasta wuu u yimaadaa, gabaray go'aan qaada ayuu ku dhahaa, haddii kale anigii adiga isma sheeganayno. Anigana ma doonaya aabbahay wejigiisa sidaa fudud inaan ku waayo. Aabbahay waan jeclah, adigana waan ku jeclah, labadiina waxaan rabaa inaan isku kiin haysto, ee ma doonaya labadiinna mid garabkayga inuu ka baxo. Naasir baa yidhi, waxba ha welwelin, aniga kulama jecel inaad welwashid, kulama jecel inaad murugootid. Sidaan markii hore kuu jeclaa ayaan weligay kuu jeclaanaya, haddana aan ku jeclahay. Arrinkan hooyo ayaan u sheegayaa, bal waxaan isku dayayaa hooyo inay xaliso. Waa uu soo tegay Naasir, hooyadii buu u yimi. Hooyo, arrinkaasi arrinkaabaa jira. Arrinkii oo dhan buu uga warramay Naasir. Hooyadii wuxuu ku tiri, war maad waalanta? Odaygu hadduu kugu yiri dhulkaa intifaacso oo intifaac dartii kaaga iibiyey, maxaad u sii iibisay? Odaygan gabadhiis ayaad qabtay, hanti ayuu leeyahay. Odaygu waa oday cudurro macaan iyo sokor iyo waxyaalaha qaba, mar dhow isagaaba iska dhiman lahaa, kadibna hantidiisa ayaad dhaxli lahaydeen adiga iyo xaaskaaga. Ee weliba ma ahayn inaad khaladka sidaa u weynaad gashid. Hooye, ma khalad baan galay? De aniga dhulka wuu iga iibsaday odagu, dhulkana anigii Faysal baan isla iibsanay, anigaaba isaga xushmaynaya, ee dhulka anaa iskale saa raba ayaan ka yeelaya, laakiin isagu wuxuu aan ka iibsaday ayuu rabaa inuu igu maamulo. Saasay tahay, waa oday aan gabadhiisa qabo, waan ku ixtiraamaya arrinkaas, haddana gabadhii ayuu rabaa inuu iga furo. Anigana waad ogtahay Faadumo si saa'ida ayaan u jeclahay, ma rabo inay iga tagto. Inta cimrigeega ka dhiman agteeda ayaan rabaa inaan ku noolaado, ayaduna agteeda ayay jeceshaa inay ku noolaato. Ee odayga u tag, nagala soo hadal, adaa isxaajo fahmaysaan, adigaa dadka hore ah. Waayahay bay tiri. Way soo tagtay Umu Naasir, Abuu Faadumo ayay u timi. Waxay tiri, Abuu Faadumow, waan ogahay wiilkayga khalad inuu galay, waad iska garanaysaan dhallinyarada sanadkan joogta, Way iska khaldamayaan, bini aadanka dhan baa khaldama, laakiin hadda khaladkiisa wuu ka soo noqday, wuu ka qoomameynayaa. Adiguna wiilka booska aabbihiisoo kale ayaad ku jirtaa, isagu waa maskiinka agoonka ah ee wiilka iska cafi. Gabadhaadana arrinka furiinka aad la doonaysid arrin wanaagsan maahan. Furiinku waa wax xun, gabar la furayna dee waa ceeb. Ee wiilkay gabadhu is jecel yihiine faraha isaga qaad. Abu Faadume ayaa wuxuu yidhi, eregayso, aniga go'aanka mar hore ayaan gaaray. Go'aan haddaan gaarana way adag tahay inaan bedelo. Shaygaan qabsado yacni aniga waa la ii gooyaa. Aniga gabadhaydoo la ii fura mooyaane wax kale aan yeelaya ma jirto. Wiilkaaga u sheeg gabadhayda ha iisoo furo intay goorgoor tahay, intaanan isku xumaan aan cidiyaha iskula tegin, waa inaad wiilkaaga la hadashaa. Ummu Naasirey, anigoon ku ixtiraamaya, qof dumara ayaa tahay, hadal badan ma doonayo, wiilkaaga hadalka iga gaarsii. Odayga carabtii ugu darneed ayay ka taagneed. Ummu Naasir way soo tagtay, wiilkeeda Naasir ayay u timi. Waxay tiri, Naasir, waxaan kuu sheegaa, aniga si kasta waan ula hadlay Abu Faadumo, laakiin wuu iga aqbali waayey inuu marnaba ogolaado in adiga iyo Faadumo uu faraha inaga qaado. Wuxuu yidhi gabadhaydu ii fura mooyaane si kale ma jirto. Markaa Naasir xagga odayga ayuu cadaadis kala kulmay. Faadumo iyo Naasir markay cadaadiska u adkaysan waayeen, Naasir baa xaaskiisa Faadumo ku yidhi, mid baan samaynaynaa, aniga waan ku furayaa, adiga marka ayaamo aabbaha la soo joog. Markuu odayga aabbaha xaalkiisu dego, odaygu maadaamuu dee dhiikariyo macaaniya qabo, haddii uu sidaa usii xanaaqsanaado waxaa dhici karta xaalku inuu ku xumaado, arrinkaa dartiina uu u dhinto. Marka taas si aysan u dhicin, Faadumoy, aniga waan ku furayaa, aabbaha markuu xaalku kala dego dee biliya meelaha kasoo wareegato kadib waan kugu noqonaya, waan ku guursanaya. Faadumo ayaa tiri waayahay. Faadumo iyo Naasir arrinka ayaa lagu heshiiyey. Naasir waa uu furay Faadumo. Kadib Faadumo guriga aabbaheed ayay timi, guriga aabbaheed ayay iska joogtay. Aw Faadumo wuu faraxsanaa maadaamuu go'aankuu qaatay u hirgalay. Laakiin Naasir wuxuu islahaa bila kadib gabadha ku noqo guurso. Laakiin waxaa dhacday gabadhu maadaamay qurux badneed ee dhallinyarada xaafadoo dhan il gaara ku haysay, waxaa la bilaabay markiiba in saf loo soo galo oo gabadhii lasoo doonto, ayadoo xataa garoob ah sidaa laguma dhaafayn, lama cafinayn. Guriga ayaa saf loo soo galay. Laakiin Faadumo nin kasta oo soo doona way diidaysay, kama aqbaleen guurka. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah mid la dhaho Faris oo qiiqa qiiq, yacni aan waxba haysan, laakiin madaxa barabugaandada ah badanaa, dee ragga barabugaandada badanna waxbay u hagaagaan. Fariska ayaa gabadha soo doontay. Fariska marka qaar ehelkiisa ayuu lacag ka soo qaatay si uu isaga dhigo nin lacag leh. Dhul ayuu ku iibsaday beer ah iyo guri. Lacagta wuu soo daysay, xataa isaguma leh. Abu Faadumo ayuu baa kusoo karkaraacay. Waxa uu yidhi, gabadhaada Faadumo ayaan doonayaa. Abu Faadumo ayaa yidhi, waayahay, dhib ma leh, arrinkan gabadheeda kala tashanaya. Faadumo ayuu tagay, wuxuu ku yidhi, Faadumo, nin fiican baa kusoo doonay, hanti fiican haysta, waa nin da ahaana wax saas adig kaama weyna. Faadumo ayaa tiri, may aabe, raalli kuma ihi. Laakiin Abu Faadumo wuxuu yidhi, kuwo badan oo kusoo doontay waa diiday, laakiin kan wallay ka tahay diidi maysid, inaa kugu dara mooyaane tala kale ma jirto, waad guursanaysaa, anaa kugu khasbaya. Abu Faadumo wuu soo tegey, Faris ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Faris oo i dhegayso, gabadheedu diyaar ayay u tahay inay adigu ku guursato ee adigu isa soo diyaari. Adeer, aad baad u mahadsan tahay buu yidhi, aniga diyaar baan ahay, nin iska hanti fiican haysta ayaan ahay, dhul beera ayaan leeyahay, guri ayaan leeyahay, marka nin hanti ka maqan tahay ma ihi. Farisa kan marka horuu gabar hore usoo guursaday oo ay usoo kala tageen, waa mid inkaara qabo dhib badan. Abu Faaduma markuu arrinkaa ku aqbalay, Faris markiiba ehelkiisu soo kaxeeyey, wuu isa soo diyaariyey, guriga ayuu yimi. Abu Faadumana gabadhiisa ayuu cadaadis saaray. Faadumana maadaama aabbaheed cadaadis saaray, garay u dhaaftay ayay garan weyday, waxay ku khasbanaatay inay guurka aqbasho. Faaduma markaa Naasir ayay la hadashay, Naasir ayay arrinka u sheegtay. Waxay ku tiri, Naasirow, nin baa isoo doontay, aabbahiina wuu igu khasbayaa, waana ku khasbanahay inaan aqbalo. Aabbahay wuu isxanaajiyey, anigana waxaan ka baqayaa aabbahay inay dhibaata gaarto oo xanuusto, dee dhiikar iyo waxyaalaha maadaamuu qabo inuu xanaaqaa darti u dhinto ayaan ka baqayaa. Marka aabbahay ahmaradiisa kama hor imaan karo, waa inaan arrinkaa ku dhaqaaqaa. Naasir baa yidhi, hadda Faadumo, ma sidaa ayaan jecelkaaga ku weynayaa? Faadumo ayaa tiri, may bay tiri, idhegeyso Naasiro, ilaah baan ku dhaartee, ogolaan maayo nin inuu jirkayga taabto. Jirkayga adiga oo keliya ayaa iskale, adiga uunbuu xalaal ku yahay, laakiin cid kale yeelan mayso.
Ninkaasna waxaan ku khasbayaa inuu ifuro. Markuu isoo furana isagoo jirkayga taaban, dee anigii adigu waan isguursanaynaa. Naasir hadalkaa markuu Faadumo ka maqlay wuu yara degay, laakiin Naasir wuxuu ogaaday ninka guursanaya Faadumo inuu yahay Faris. Faris Sakan iyo Naasirna waa ilmo adeer, waxbay wadaagaan. Markaa Naasir wuu soo tegey. Maalin maalmaha ka mid ah Faris oo jooga gurigiisii ayuu u tegey. Waxuu ku yidhi, Farisow, anigii adiga dad qaraabo ah oo ehel ah oo ilmo adeer ayaa nahay, waa maxay waxaa samaynaysid? Faris baa yidhi, maxaa samaynaya Naasirow? Ma wax dhibaa kuu geystay baa jira? Waxa uu yidhi, haa, weliba dhib dhib dhaafay oo dhib weyna ay geysatay. Waa maxay dhibkaasi? Adiga hadda gabadhan aniga furay ayaa rabta inaad guursatid, anigana gabadhan waxaan rabaa inaan ku noqdo ee in adeerkaygiyo adigoo dee xeerka ragnimo eegaya gabadhaa isaga leexo, gabadh kale doono, Ilaahay mid fiican ha ku siiyo, gabadha aniga iidaa, aniga waan jeclahay, aabaheed baa igu khasbay inaan furo mooyaane, haddana waxaan rabaa inaan ku noqdo. Faris baa yidhi, aniga dee gabadhu iyada ay aqbashay, gabadha anigu waan jeclaada, waan ka helay, waana guursanayaa buu yidhi. Gabadhu maadaama aduu hore isaga soo furtay, haddaad jeceshahay maad haysatid markii hore, hadda dee aniga reerka waa ka doontay gabadha, meelaan kaga noqdo ma jirto, haddii aan ka noqdo xaal bay qabanaya, ceeb bay igu tahay, ka noqon maayo, gabadha waan guursanayaa. Hadda kadibna dee gabadha dumaashidaa bay noqonaysaa, markii hore haddii aniga dumaashiday ahayd. Adigu Naasir iyo Faris waa lasiira afdhaafay. Sa darteed Faris wuxuu ku fakaray maadaamay gabadhan iyo ninkan ay isjecel yihiin inay hadhowdii gabadhu sheeko sheeko ku keento, ay dhahdo ninka horaa kaa fiican, wuu ku dhaamaa, isaga ayaan jeclahay, ay ka soo cararto, kadibna furini waxaa kala daba timaado. Faris marka Naasir gadaashiisa ayuu soo maray, isagoo Naasir la sheekaysanaya, hadalkana xoogaa isku kululaynaya. Waxa uu soo qaatay Naasir gadaashiisa faas yaallay, faaskaasoo dhirtay waxyaalaha uu ku jarjarayay. Faaska ayuu madaxa Naasir kaga dhuftay. Naasir madaxiisii wuu kala jeexmay. Mar labaad ayuu ku celiyey. Maskiinkii Naasir ahaa dhulka ayuu ku dhacay, kadibna miirka ayaa ka tegey. Wax yar kadibna dhiigbax ayuu u dhintayba. Markuu arkay Faris inuu Naasir dhintay, habeenkii markii la gaaray gaarigiisa ayuu ku qaaday, siduu u waday mid ka mid ah beeraha beertiisa ku yara agdhow ayuu ku soo tuuray, kadibna halka ayuu iskaga soo tegay. Magaaladiisa ayuu iska soo galay, guurka ayuu isku qabaqaabinaya, isku diyaarinayay. Maalintii labaad cidna wax ma ogaan. Maalintii saddexaad markii la gaaray, qaar ka mid ah dadka beeraha fasha beerihii ayay yimaadeen, ayagay shaqaalayaashoodii. Marka waxay arkeen beertooda geeskeeda waxaaba yaallaba meyd qof baa yaalla. Markii meydka arkeen way argagaxeen, booliska ayay waceen, arrinka ayay u sheegeen. Booliskii dhakhaatiirta sharciga ayaa meesha yimi, baaritaan ayay bilaabeen boolisku, laakiin wax caddaynaa ma helin. Markiiba meydka ayaa meesha laga soo qaaday. Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan sameeyey wuxuu sheegay in shaqsigan sababta geeridiisa ay tahay in shay af badan madaxa lagaga dhuftay, uuna u egyahay waxyaalaha dhirta lagu jaro, geeridiisana ay ka soo wareegtay in ka badan 24 saac. Marka Naasir xilligaa waxaa la la'aa cida dishay. Si kastay boolisku baaritaan u sameeyeen, caddayn ma helin. Ninkii Farisa ku soo haray, gabadhi ayuu soo doontay, waa lagu daray gabadhii, waa loo guuriyey. Habeenkii gabadhii wuu la soo tegey, gurigiisa ayuu keensaday. Gabadhi ayuu bilaabay dee inuu isku dayo inuu u dhowaado, laakiin adeer waxaan kuu sheegaa bay tiri, iga fogow. Wuxuu is yidhi waa habeenka ugu horreysay, way kaa yara xishoonaysaa. Bannaanka ayuu u baxay, waxa uu bilaabay inuu waxyaala usoo gadgado. Waa uu soo noqday, laakiin cabaar kadib faaska ayuu meel ku arkay. Wuxuu is yidhi faasa kan waa inaad qarisaa, booliska ayaa kugu soo raaci kara. Sababta faaska inuu qaado soo turo wuu ilaaway. Faaska jawaan ayuu ku riday, guriga meel ka mida ayuu dhigay. Marka gabadhan Faaduma waxaa aragtay ninkeeda uu faaska wado oo jawaan ku ridayo, faas dhiig leh meel gelinaya. Kadibna guriga ayuu ku soo galay. Faadumo ayuu wuxuu ku yidhi, haye Faadumo, cashay. Way cashaysay. Kadib wuxuu yidhi, haye gurigeena gelite, xaajada aan gudanne. Faadumo ayaa tiri, xaaji waan yaran daalin, haye adigu iga sii horreey, aniga kaa daba imaanaya. Haye buu yidhi, wuu ka sii horreeyey. Markiiba meesha arkaysay faaska uu dhigay ayay faaskii ka soo saartay. Kadibna isagoo sii socda ayay madaxa faaska kaga dhufatay. Kadibna intuu wareeray ayuu dhulka ku dhacay, wuu dhiig baxay, meesha ayuu ku dhintay. Faaduma markii faaska intay meesha ku tuurtay ayay cabaar kadib waxay bilowday inay qayliso. Dadkii jaarka ahaa ayuu qaylisay, war iga soo gaarooy, war ninkaygii ayaa la dilay, iyadoo oynaysa.
Dadka jaarka o dhan ayaa isugu soo ururay. Faadumo, maxaa kugu dhacay? Aroos cusub ayaad aheed. Waxay tiri, anigii ninkayga ninbaa guriga noogu soo galay, ninkayga ayuu faas madaxa kaga dhuftay, ninkayga hadda inuu nool yahay in kale ma aqaan. Dadka jaarkaa booliska ayay waceen. Meeshii booliska dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi. Waxay arkeen markay baaritaan ku sameeyeen in ninkani uu meyd yahay. Isla markaa meydkiisa ayaa la qaaday Faris, faaskiina meesha waa laga qaaday. Faris waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa la ogaaday faasadan ag taallay in madaxa lagaga dhuftay. Faadumo markii la weydiiyena waxay tiri, shakhsi aan garanayno afka u xiran ayaa guriga noogu soo galay, isaga ayaana madaxa kaga dhuftay. Faadumo iska oynay, siiqda ayay haysay. Marka ayaa la yidhi guriga aabbaheed ha tagto. Guriga aabbaheed ayay tagtay. Aabbaheedii hooyadeed waxay ku dhahaan, dhib maleh, samir Faadumo, ninkaaga ninka dilay haddaa lasoo qabanayaa, waxba ha ka welwelin. Laakiin booliskii dhakhaatiirta sharciga ee dembaaristii baaritaan xoogan ayay hayaan. Waxay rabaan cidda dilkan ka dambaysa inay ogaadaan. Weliba dilka ninkan la dhaho Naasir maalin baa baaritaankiisa ka soo wareegtay, maalinta ku xigtayna dee Faris baa la dilay. Labadooda muddo 24 saac ilaa 36 saac meelaha u dhow dhow ayaa u dhexaysa oo farqi ah. Si darteed dhakhaatiirta sharciga waxay bilaabeen faasadii inay baaraan. Faaskii dhiigga ku yaalla markay baareen, horta dhiigga waxay ogaadeen dhiigga Faris inuu yahay, laakiin dhiigga Faris oo keliya uunan ku olayno, dhiig kale uu ku yaallo. Waa la yahay, waxay dhiigga Faris waan aragnaaye, dhiiggan kale yuu yahay? Dambaari marka keeska gacanta ku haya dhakhaatiirta sharciga wuxuu ku yidhi, waxaa dhici karta maadaama markii hore aad dhahdeen Naasirna faasad ayaa lagu dilay, dee faasadan inay tahay tii Naasir lagu dilaye, bal dhiiggana baaritaan ku sameeyay inuu dhiiggii Naasir yahay. Naasir dhiiggiisii dhiigga kale ku yaalla ayaa laisku eegay, labada dhiig way isleeyihiin. Waa la yaa, waxaa la yidhi waxaa dhici karta labada nin cidda dishay inay isku hal qof tahay. Labada nin maxaa ka dhexeeya? Waxaa la ogaaday Naasir gabadhan uu furay inuu guursaday Faris. Labada ninna waxa ka dhexeeya oo keliya ay tahay gabadhaas. Dhakhaatiirta sharciga marka waxay bilaabeen in farihii faaska ku yaalla ay baaraan. Markii la baaray faaska, laba fare ayaa ku yaalla. Farihii koowaad markii la eegay waaba farihii Faris. Farihii labaad markii la eegayna waxaa la gartay inaysan ahayn farihii Faris. Si darteed farahana cid ay yihiin waa la garan waayey, waayo xilliga 90-meeyadii sida maantoo kale ama xilligan casriga dadka fara ahaan ma diiwaan gashnayn. Sidaa darteed waxaa loo yeeray Faadumo. Faadumo ayuu dambaaruhu ka shakiyey. Wuxuu yidhi balyada faraha ka qaada, sababtoo guriga lasoo galay xataa ilbaabka lama jibin, wax dhibaataa guriga kama dhicin, alaab lagama xadin, ama ayadu qorshayaashan oo dhan ka dambaysaa, maadaamay labada ninna ayadu ay ka dhexaysay. Faadumaa loo yeeray, farihii baa laga qaaday. Farihii faasadda laga helay iyo farihii Faadumo way is yeesheen. Faadumaa lagu yidhi, haye, dee adaa dilakan geystay, labada ninba adaa dilaye, maxaad ku dishay? Faadumo waxay tiri, aniga ma dilin, nin kale ayaa soo galay oo dilay ninkaygii. Adeer, waxaas ma jirtaa la yidhi, farahaagaa meesha laga helay, caddayn baa lagugu hayaaye, sida saxda ay wax u dhaceen noogu sheeg. Faadumo markay aragtay inaysan jirin meelay u baxsato, waxay bilowday dembigeeda inay qarato. Waxay tidhi, aniga Faris ayaan dilay, laakiin shakhsiga kale aad ka hadlaysaan yaa weeye? Waxa la shakhsiga kale aan ka hadlayno waa Naasir. Yah, oo Naasir ma la dilay? Haa baa la, Naasir Faris 24 saac ka hor ayaa la dilay. Waxay tiri, aniga Naasir ma aan dilin. Waayahay, sababta Faris u dishay waa maxay? Waxay tiri, sababtan u dilay waxa weeye, aniga Naasir ayaan ballanka qaaday. Naasir aad baan u jeclaa. Waxaan ku dhaartay nin inuusan jirkayga taabanayn, jirkayguna isagu uu iska leeyahay. Aabbahayna ninkan wuu igu khasbay, marka ninkan wuxuu damcay inuu jirkayga taabto, Faris sidaa awgeed ayaan u dilay. Waxaa rabay Faris markaa ka takhaluso dee inaan anigii Naasir isku noqonnaa, sida isku guursanno, laakiin uma malaynin dee Naasir in la dilay. Waayahay, Naasir yaa dilay? Faraha meesha ku yaalla waa farihii Faris. Alleele, beerta aan ka soo helnay waa inaan baaritaan ku samaynaa. Ayagii booliska ayaa lasoo kaxeeyey, beerihii ayaa lagu sii daayey. Ayagii ayagoo wax baaraya dhiig ayay heleen. Dhiigga ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday dhiiggaasi inuu yahay dhiiggii Faris. Sidaas ayaana lagu ogaaday Faris inuu dilay Naasir. Hadda laakiin Faris isaga waa la dilay, Faadumo ayadu waa la xiray. Maalimo kadib maxkamadda ayaa la saaray. Markii caddaymaheeda la eegay iyo waxa ay samaysay jeceelkeeda dartii, iyadoo ballantay ka qaaday oofinaysa inay ninkaa u dishay, Faadumo waxa lagu xukumay xukun dila ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisa aan wax badan ka baran karno. Hadda gabadhan inay dhibaatadaasoo dhan gasho waxaa ka dambeeya ayaa dhihi kara aabaheed, waayo hadduu ninkeeda hore ay jecleed u dayn lahaa, ayaday ninkeeda nolol fiican bay ku noolaan lahay. Wuu ka furay, nin kale ayuu ku khasbay.
Khasabkaasna waxaa ka dhalatay dee inay Faaduma hadda dilkaa geysato. Abu Faaduma arrinkaa markuu ogaaday isaga ruuxiisa wuxuu bilaabay shallayto iyo qoomamayn iyo inuu arrinka uu sameeyey ka qoomameeyo. Waa xilli aysan waxba tarayn. Wuxuu islahaa gabadhaada adigaa dee ka horgeeriyoonaya, hantidaada ayay dhexlaysaa, laakiin ayadii baaba xukun dilaa lagu xukumay, hantidiisa keligiiba usii hartay. Xilligana cimrigiisu waaba iska gebagaba weeye, toddobaatameyadii cagaa la sii gelay. Si darteed maskiintii Faadumo ahayd sanada kadib xukunkii baa lagu oofiyey, sidaas ayaa lagu dilay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan su'aalayaa, Faadumo waxay samaysay may ku saxneed mise way ku khaldaneed? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aad maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garey muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.